Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa kormeer ugu kuurgalayo habsami u socodka howlaha shaqo ku soo maray xarumaha hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxaana ka mid ahaa goobaha uu kormeerka ku soo maray wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, isagoo booqday xafiisyada kala duwan ay ka kooban tahay xilli ay ku guda jiraan howlaha shaqo ee qaranku hayaan. Waxaana xafiisyadaasi kala duwan gudoomiyaha kusoo dhaweeyey madaxda xafiisyadaasi, waxaana mas-uuliyiinta soo dhaweysa ka mid ahaa madaxa barnaamijyada ee Radio Hargeysa Sakariye Axmed Maxamed, madaxa wararka telefishinka qaranka Somaliland Habiib Imaan Xasan, madaxa editoriska telefishinka qaranka Cabdicasiis Caydiid Cilmi iyo madaxa kaydka telefishinka qaranka Somaliland Xasan Shukri Cali iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood sheegay inay gudoomiyaha kusoo dhaweynayaan xafiisyadan uu booqashada ugu yimid.
Saddex studio weeyaan, waa kan iyo laba kale. Labada kale wixii iminka aan kusoo qabanay ayaa lagu soo dhamaystiray, waan soo xidhnay. Marka kaydkaa loo soo wareejiyey, kaydkana waan soo xidhnay, waa laga soo wada gudbay. Jadwalkaas oo saddex qof saxeexaan baanu soo saarnaa. Saddexdii markay saxeexaan uu dhamaystiran yahay, waa ansax. Marka wixii dambiga ka yimaada annagaa qabna. Marka iminka 12-kii baahinta soo gelaysaa hawada, saddex jeer bay Radio Hargeysa hawada soo gashaa. Mar 12-ka ilaa 5-ta weeyaan. Taa afar luuqadood baa ku baxa: luuqadda Soomaaliga oo luuqadda ugu ballaadhana, ee Carabiga oo 20 daqiiqo leh, Ingiriisiga oo 20 daqiiqo leh iyo Amxaariga oo 20 daqiiqo leh. 5-ta galabnimo ka baxdaa, 6-dii haddana kusoo noqota hawada, ilaa 11-ka habeenimo ayay hawada ku jiraysaa. Haddana saas habeenka loo kala rawaxayaa. Subaxa ayay soo galaysaa 6-dii barhka ilaa 8-dii barhka. Saasaa ka soconaysa marka haa, oo aan dee intaa joogsigoo shifti walba qofka in la ogaado hawsha soo socoto. Marka aad iyo aad baad guddoomiye mahadsanta, waan kaaga mahadnaqaynaa inaad soo booqato.
Maalinba tallaaba la qaadayay. Marka intaasoo nooc oo cajloo kala duwan, marka kuwa VHS-kan kuwii ugu horreeye lagu bilaabay, kuwii baan digital u bedelaa iyo kuwii kale CD-gan waxaan meesha buuxiyey baakabna waa nimkaa la samaynaya. Marka halkan imika waa laga bedelay, qayb kaloo cusub oo wasaaraddu imika ay samaysay, maamulku sameeyeen, ayaa imika oo aad iyo aad loo habeeyey ayaa imika loo guuriyay haddii la yidhaahdo.
Xafiis cusub dhawaan baa wasiirku muxuu ahaa ayaa hirgeliyay. Weli waxaa qalabeyntiisa hawshiisa weli lama gelin, laakiin qaybta muxuu ahaa editorka ee TV-ga ayuu maamuli doonaa insha Allah. Marka haduu dhowr iyo 30 shaqaalaana way nala joogaan, maxaa editoradii waxaas insha Allah. Marka wanagaa diyaarka hawsha.
Waa xafiiskii wararka matala guddoomiye. Iyagu waa duty shaqadoodu. Ciid ma laha, jimco ma laha, sabti ma laha, 18-ka May ma laha, mawlidka nebi ma laha. Waa sida airportka oo kale. Airportka haddii minutes uu qofku ka baxo, waxa weeye waad garanaysaa hawshii. Iyaguna waa la mid. Waxa weeye haddii magaalada aan waxbaba la qaban, warkii TV-gu me deetana way joogaan, editaradii way joogaan, cameramanadii way joogaan, newscasteradii way joogaan. Waxay iska ahayd Khamiis, haddana ciidna waa laga soo noqonayay, laakiin iyagu iyadoo salaasadii ciid ahayd iyo arbacadii shalay iyo maanta intaba waxa weeye diyaar waxay ku ahaayeen inay shaqadooda gutaan. Marka waxay ku jiraan wasaaradda qaybaha ugu shaqada badan leh, inkastoo wasaaradduba ay tahay mid aan shifti kale lahayn oo aan fasax lahayn oo aan gelin hore gelin dambe lahayn, haddana qolyaha ugu shaqada badan leh daily warkooda ay tahay mid socda oo aan meel laba ku daahin. Waa kusoo dhaweynayna, waa ku faraxsanahay kormeerka shaqaalaha iyo mataqaana iyo hay'addaba. Aad iyo aad, Allah yaciska, marxaba.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerkan uu ku mareeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaanu sheegay inuu yahay mid ugu kuurgalayo korna loogu qaadayo shaqooyinka kala duwan ee qaranka u hayaan hay-adaha qaranku.
U soconay waxa weeye kormeer guud oo ah kayaga caadiga ahaa ee inaanu shaqada la soconno, khaasatan ka soo noqoshada ciidda oo dadku had iyo jeer iska sahashadaan inay shaqada ku soo noqdaan, waayo Khamiis Jimcana soo gelayo. Shaqaaluhu in kor loo qaado tayadooda iyo daryeelkooda iyo xuquuqdooda iyo mushaharkooda waa waxyaalahay ugu jecel yihiin. Waxaase dhaqan ahaan nidaamka shaqadu ina tusaya in lagaga bedelanaya waa waqtigii si ay u geliyaan shaqada ee ay ugu dadaalaan. Marka annaguna waxaanu daba soconnaa waxa weeye inaanu kormeerkaa samayno, waananu joogtaynayna insha Allahu tacaala. Kolley wasaarada kalena waa soo maray, tiimam kalena wasaaradaha kale u kala dirana waa jiraan. Dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan oo dhan ee qaranka tiimam hay'adda shaqaalaha soo maraya, waana joogtaynaynaa biidni Illahi tacala. Waana ku mahadsantihiin si halkan noogu soo dhaweyseen.